Babaygu waa il caafimaad oo fiican oo ay ku jiraan vitamins kala duwan oo ay ka mid yihiin vitamin C, vitamin A iyo folate. Sidoo kale waxaa ku jira potassium, magnesium iyo fiber. Dhammaantood waa muhiim, waxayna joogteeyaan caafimaadka guud ee jidhka. Babayga waxaa ku jira dheecaan lagu magacaabo papain, kaasi oo burburiya brotiiniska kana caawiya jidhka dheefshiidka cuntada. Tani waxay si gaar ah u anfacaysaa dadka dheefshiidku arrimo dhibeed ka jiro. Badnaanshaha vitamin C-ga ku jira babaygu waxa uu joojiyaa isla markaasina kor u qaadaa habdhiska difaaca jirka, ama waxa afka qalaad lagu dhaho immune system. Sidoo kale waxa uu kor u qaadaa ka jawaabidda ka saaridda jidhka infectioniska soo weerara. Babaygu waxa uu leeyahay waxa lagu magacaabo anti inflammatory antibacteria, taasi oo kaa caawinaysa ama hoos u dhigaysa caabuqyada jidhka. Tanina waxay faa'iido caafimaad u leedahay dadka qaba arthritis, oo ah caabuqyada ku dhaca kalagoysyada ama cudurrada kale ee caabuqyadani keenaha. Balse waxay saa'id u anfacaysaa qofka qaba caabuqyada kalagoysyada. Vitamin C iyo vitamin A-da ku jira babaygu waxay kor u qaadaa caafimaadka maqaarka iyo hagaajinta caafimaadka si guud.